Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films Channel oo aada uga barateen arrimaha Bollywoodka sida Tamil, Telugu, Malayalam iyo kuwo kaloo badan.
Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa 10-ka aktar ee ugu khatarsan shirkada filimada sameysa ee Mareykanka ee Hollywoodka. Kaalinka 10aad waxaa galay aktarka caanka ee Johnny Depp, waana mid ka mid ah aktarada ugu caansan filimada Hollywoodka, aadna loo jecel yahay filimadiisa. Kaalinta sagaalaad waxaa galay aktarka caanka ee Zac Efron. Jilaagan ayaa aada u soo jiitay qaabjiliinka dhammaan dadka taageera, wuxuuna sidoo kale bandhig fiican ka sameeyey shirkada Hollywoodka. Kaalinta sideedaad waxaa galay aktarka caanka ee Chris Hemsworth, waxaana lagu xasuustaa filimaan badan oo Maraykana oo uu qaab jiliin fiican kusoo bandhigay. Kaalintaad waxaa galay jilaaga caanka ee Will Smith, waana mid ka mid a aktarada ugu caansan Hollywoodka. Kaalinta lixaad waxaa ku jira aktarka caanka ee Robert Pattinson. Kaalinta shanaad waxaa galay aktarka caanka ee in badan filimadiisu ka gadmeen ee Brad Pitt. Kaalinta afraad waxaa galay Robert Downey, waana jilaa Soomaalidu aada u taqaan. Kaalinta saddexaad waxaa galay Leonardo DiCaprio. Aktarkan waxaa lagu xasuustaa jilista filimkii adduunka gilgilay ee Titanic. Kaalinta labaad waxaa ku jira The Rock, waana aktarada ugu shidan Hollywoodka, qof walbana uu aada ula dhaco filimadiisa ninkan xooga weyn. Aktarka kaalinta koowaad galay waa aktarka caanka ee Soomaalidu aadka u jeceshahay ee Tom Cruise, wuxuuna sidaas ku galay number one Hollywood actor ama atooraha ugu khatarsan shirkadda Hollywoodka, waana aktarka ugu dambeeya 10-ka aktar ee ugu sareysa Hollywoodka Mareykanka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii aan kaga hadlaynay 10-ka atoore ee ugu khatarsan shirkadda Mareykanka ee Hollywoodka.
Inta aan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ama ogaanina inaad subscribe dhahdaan Saxafi Films Channel.